Hadda waxaa si toosa khadka telefishinka Ariel TV ugu jira siyaasi Cumar Dubbe Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Cumar Dubbe Caliyare, kusoo dhawow telefishinka Ariel TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan Ariel TV u salaamayaa.
Guddoomiye, maalmihii u dambeeyey deegaanka Xiis waxaa ka jirtay arrin shaqaaqa ah. Arrintaa maxaad kala socotaa, guddoomiye?
Sida runtu ay tahay, arrimahan ka socda Xiis iyo agagaarkeeda ee labada reer ee walaalihii ay degan yihiin, Xiis waxa weeye magaalo aad iyo aad u taariikh dheer. Waa magaalo reerka Duruxmiin ay deganaayeen saban aad iyo aad u badan. Waa meel ay soo mareen ambiyadii, agtiisana uu ku aasan yahay maydh Sheekh Isxaaq bin Axmed Alhaashimi. Waxaa sida had iyo jeer taariikhdu ay sheegayso jira meel la yidhaahdo Salweyn oo iyadana shalayto caqilkii iyo niman nabad u socda lagu soo weeraray. Ayaa waxaa jira taariikhdeedu inay aad iyo aad u ballaadhnayd. Khayraadkan laga helay buuraha iyo dooxooyinka xagga wadaysin iyo sida runtu ay tahay Xaysamo oo ah meesha Duruxmiinku uu muddo badan badan uu deganaa, halkan kale aan magacaabayna ay labada reerba ay degan yihiin. Waayahay, war marka khayraadka intaa leeg ee Ilaahay ina siiyey ay ilaa Somaliland oo dhan ay ka badan tahay, waa inoo nacasnimo in laysku laaya. Nin baa markii hore dhibaatadu ka dhacday, ninkaas oo sida runtu ay tahay Elay lagu dilay halkaa oo arrintiisii oo taagan in haddana laysqabqabsado waa inagu doqonniimo. Labada reerba ka badan iyo Somaliland oo dhan khayraadka ku jira Xiis iyo buuraheeda iyo bariba, halkii aad caqli iyo aqoon iyo deganaansho, dadku ma kala maarmaanoo waa laysdhalado waa laysyahay, aad caqli wax ku manguurin lahaydeen, haddaad isugu hanjabtaan dagaal iyo boob iyo weerar, wax faa'iido ah oo ka imanaya hababa yaraatee ma jirtee. Aayaheeda iyo waxay ku dambaynayso waad garanaysaan. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa oo idiin sheegaya, warkiiska ha iska waaline, waxaan inaga badine inaga badane oo si walba inooga badan oo ummadaha agteenna degan iyo dalkaba waa ka badantee, war bisinka qabta, waryaan shaydaanku isku kiindirin, waryaan beleda meesha maraysa ee had iyo jeer fidnada wadda yaanay isku keendirin. War dadka qaboojiya, war dadka dejiya, war khayr iyo barakaa soo socdo Ilaahay ogyey. Markaa weydi dhergi oo weydi ku badhaadhi. Soo waxaad garatay maaha sidii Ilaahay laga arki jiray. Anigu idi odhan maayo reer hebel iyo reer hebele, ninkii Sheekh Isxaaq bin Axmed yaqiinsan ee garanaya dib buu joogsanaya, kii beledu wadaana waa iska gabinayaa oo taasi iyada shaki kama jiro. Markaa dhiga hubka, wada hadla, waydu wada dhalateen, isqanciya sidii aynu u noolaan jirnay, aynu isu ahayn, aynu weligeen isu ahayn. War ku dhaqma oo beleda iska ilaaliya. Belaa jirto dunidii maraysa. Soo waxaad garateen maaha reer bari Innagoo isgaranaynaa, cid isu keen sheegi mayso. Markaa buurahan haddaad is tidhaahdaan buurta afka geliya, dee afka ma gelin kartaan, wallaydii u gelin karin. Markaa xishooda oo dadka bilaha ku kicinine, waad wada dhalateenoo ul iyo diirkeed baa tiine, waar idinka badane fadhiista oo Ilaahay u noqda oo nebigii udgoonaa sala Allahu calayhi wasalam ku salliya oo shaydaanka eriya. Oo Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa mide, dee laba ma ahayne. Ishubsada, dad baad adduunyo isugu xigtaan oo wallaahi ah. Markaa cagta dhiga, cagta dhiga oo cagta dhiga. Waa Cumar Dubba Cali Yare oo runta idiin sheegaya, anigu qolena maihi. May maqlaysaan? Ninkii Sheekh Isxaaq bin Axmed yaqiinsan ee garanaya halkiisuu edab ku leeyahy. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay ha isu kiin sakhiro, Ilaahay ha isu keen daayo. Ogaada midnimadiinna, ogaada, ogaada midnimadiinna.
Guddoomiye, sidaynu la wada soconno, dalka waxaa lagaga dhawaaqay inay doorashada ay ka dhacso madaxtooyada iyo tii ururadu bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Madaxweynuhuna wuu saxeexay arrinkaasi. Sidaad u aragtaa, maadaamaad ka mid tahay ururka Rajo mas-uuliyiintiisa?
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan u hambalyeynayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo cayimay oo saxeexay waktiga doorashada iyo commissionkoo maanta si wanaagsan wanaagsan u laba dhigay. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu ku jiraa diyaar garow oo loo dhaqaaqay xaggii doorashooyinka. Marka anigu waxaan 100% soo dhoweynayaa maalintaa la cayimay iyo inagoo dalkeennu maanta guushii kalena gaadhay oo adduun weynaha tusay waxaynu nahay iyo inaynu mid nahay oo aynu is-ogol nahay. Taasina waa hambalyo, hambalyo weyn oo uu sharafkeeda uu leeyahay madaxweynuhu iyo commissionku.
Ugu dambeyntii, maadaama la gelayo xili doorasho, maxaad ugu baaqaysaa, guddoomiye, shacabka reer Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, mar haddaynu guulaysanay oo ku guulaysanay in doorasho xalaalah la galo, inaynu iska ilaalino docwareenka, inaynu iska ilaalino wixii nabadgelyadeenna khatar gelinaya, inaanaynu cadow baa ina eeganaya aynu tusno midnimadeenna, kalgacalka dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna, inaynu u hoggaansanno wixii layna faro ee aan dhibaato inoo keenayn. Doorasho xalaala ayaynu gelaynaa oo idanka Ilaahay taariikhda inoo gelaysa oo wax weyn weyn adduun weynaha inaga taraysa. Markaa ninkii Ilaahay u qoro, isagaa jabbaar oo jaliila oo casiiz oo raxmaanah, ninkaasuunbaa imanaya oo ku fadhiisanaya kursiga. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada shacbiyahow reer Somaliland, nabadgelyada ogaada oo ciidamada la shaqeeya oo biliiska la shaqeeya oo wixii xun ee inoo horseedaya dhibaato iyo isku dhufad kaana soo sheega. Oo waxaynu leenahay National Security baynu leenahay, NSS baynu leenahay, CID baynu leenahay, waar biliis baynu leenahay, military baynu leenahay. Waa laynaga xaasidkeennaa badan. War la shaqeeya, war la shaqeeya oo wixii yar iyo wixii ballaadhanba soo sheega. Markaa idinkuna mid baa tiina, nabadgelyadiinna iyo nabadgelyadeenna intaba ilaaliya. Ilaahay haydi barakeeyo. Ilaahay si san iyo waxsan Allah inoogu horseedo oo Allah ina siiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, siyaasi Cumar Dube Caliyare, waraysigaa aada nagu siisay khadka telefoonka.
Idinkuna sidaasi leeg aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkoo had iyo jeer heegan u ah danta ummadda reer Somaliland.